Doorashadaas oo ahayd mid dimuqraadi ayuu ku guulaystay, wuxuuna noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayay wuxuu xoog saaray xoojinta dimuqraadiyadda, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta xiriirka caalamiga ah iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa madaxweyne jecel nabadda, wuxuuna ka fogaa adeegsiga xoogga ciidan. Wuxuuna aaminsanaa in dowladdu tahay adeeg ee aysan ahayn awood lagu caburiyo shacabka ama mucaaradka. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa nin deggan, hadal macaan, islamarkaana dadka si xushmad leh ula dhaqma. Wuxuu jeclaa inuu dhegaysto ra'yiga dadka kale. Wuxuu rumaysanaa in horumarku lagu gaaro wadatashi iyo isqancin. Wuxuu ahaa hogaamiye dadka kalsooni ku qabaan, kana fog kibir iyo isyeel.